Xisbiga talada dalka ee Somaliland ee Kulmiye ayaa markii ugu horeysay ka hadlay kulamadii ugu dambeeyey ay yeesheen axsaabta qaranka Somaliland ee lagaga arsanaya arrimaha doorashooyinka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheer ayaa waxa uu ka jawaabay hadal maalintii shalay talo kasoo yeedhay gudoomiyaha kumeel gaarka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiqaadir Jirde, kaasi oo sheegay in lagu kala kacay fadhiyadaasi islamarkaasina ay kusoo dhammaadeen natiijo la'aan. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere waxa uu sheegay inay isku afkarteen xisbiga Wadani intii ay wada socdeen wadahadaladaasi tutaa ka duwan oo ahayd inay khadka telefoonka kula xidhiidhaan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani si ay isula qaataan qodobo kala duwan.
Ayaamihii ugu dambeysay in badan baanu wada fadhinay, waxay soo socotaba xafiiska xusbiga UCID baanu ku shiray. Qodobada intoodii badnayd waanu isla garannay. Afar qodob baanu ku heshiinay. Afartaa qodob, qodob ka mid ah ayaa waxay yidhahdeen waxaanu la soo tashanaynaa guddoomiyihii. Hadal kaloo nagu soo noqdayna waa maalmihin dhaweyta ee qoladii safiirada ay nala joogeen bay ahayd. Sidaasaananu ugu warannay. Waxaan maqlayay xalayto waanu ku kala kacno, wax allaaliya waxaanu ku heshiinay ma jirto. Muddadaa sanadkaana mar walba waxaanu samaynaynaa haddaanu xusbiga Kulmiye nahay inaanu isu nimaadno, aanu doorashadaas sida u dhacdo falowgeed qabanno, aanu ka wada hadallo oo aanu meel kasta ugu imanayna, hadday madaxtooyada tahay iyo hadday hudheel tahay iyo hadday xusbi kale xafiiskii tahay baanu ugu tegaynay. Go-aankoodiina wuxuu noqday, warkaanu ka sugaynay wuxuu ahaa waanu ku heshiinay, guddoomiye wuu nala qaatay iyo qodobka waa hal qodob oo ka mid ah qodobada. Qodobadaanu ku heshiinay waxaa ka mid ahaa inay doorashadii dhacdo 2019ka, waa kow. Waxaa ka mid ahaa inay commissionkanu bilaabaan shaqadii diiwaangelintii iyo wixii ka horreeyey doorashada, waa laba. Waxaa ka mid ahaa in commissionkii cusbaa la magacaabo, oo qodobkaas oo ah iyaguna ay taagnaayeen Juun, annaguna aanu taagnayn Octoobar, ha la magacaabo ayaa waxaanu ku soo gaadhnay. Waxaanu dib u soo noqonnay oo weliba guddoomiyaha xusbiga UCID uu yidhi qoladiina Kulmiyeed hore u soo kaca oo kaalaya August. Augustii baanu nimi. Halkaa markaanu maraynay bay yidhahdeen waanu idinla qaadanay wax kasta. Waxaa nala fadhiyey xusbiga Wadani, nagala fadhiyey Cabdilqaadir Jirde, Xirsi Xaaji Cali, Jamaal iyo xogayaha guddoomiyaha. Afartaa nin baa nala fadhiyey. Sidaan ku kala tagnay sidaasay ahayd. Waxaanu ku kala kacnay oo qodobo aanu isku qabannay oo jiray haba yaraatee may jirin. Waxaan aad iyo aad uga xumahay habeenadii dambe miidiyaha intaa ay xalayto miidiyaha inta ay ka sii daayeen. Shacabka reer Somaliland oo dhumina wuuna sugayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu baaqayaa xusbiga Wadani maalin walba mowqifka cusubay istaagayaan inay iska bedelaan, oo sidii ay doorashada waxaa iskale shacabka reer Somaliland isbedel inay isbedelaan. Runtii siyaabaha qaarkood markaad u aragtana waxaabaad is odhanaysaa badi ragga nala shirayay ee xusbiga Wadani ka socday waxay ahaayeen baarlamaanka, oo Cabdilqaadir Jirde iyobaa nala kulmayay ayaamihii ugu dambeysay, iyo Xuseen Axmed Caydiid oo aad ugu dhegan labaduba. Maalin buu noo yimi intaa aan wada fadhinay ayaamihii ugu dambeysay, oo maalintii ugu dambeysay ayuu Xirsi noo yimi. Waxay u muuqataa inaanu xusbigii Wadani diyaar u hayn inay doorasho dhacdo. Haddii uu diyaar u yahay, annaguna waanu ugu baaqaynaa, wax kasta oo laga wada hadli karana waa ka wada hadlaynaa, inay yimaadaan saaxadda lagu wada hadlayo oo aanay odhan waanu kala kacnay. Qodobadii aanu ku heshiinay qodobka yidhahaan waanu ka soo tashanaynaa. Mar labaad baan ku celinayaa inay jawaab nagu soo celiyaan, waa laga wada hadli karaa. Komishankii waxaanu isla gaadhnay annagu ma kala diri karro, horena waan idinku sheegay, shuruuc bay ku fadhiyaan. Commissionku waa commission madax bannaan. Kala diristoodu waxay qaadanaysaa hadday ugu yaraato baarlamaanku weliba ogolaado, lamana kala diri karo. Waa in baarlamaanka loo gudbiyaa, la ashkateeyaa. Ashkatada ciddii ka cabanaysaba dee ashkatadaa leh ma lihin, annagu maanu ashkataynin. Sidaan hore idinku sheeganayna, commissionkan annagu haddaanu Kulmiyo nahay kuma dheganina, waxaanu u qabnaa inay qabteen shaqo wanaagsan.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.